Ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanad ku soo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeenii wargeysyada amaba jaraa-idada ka soo baxa dalku waxa ay qoraan, oo saacadahan oo kale aad ka daawataan shaashadaha telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, habeenkana waxaan kusoo qaadan doonaa xubno aada u xiiso badan oon isleenahay markaasi waxay raaligelinayaan daawadayaasha telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan daawadayaal soo qabta xubinta ugu horeysiya barnaamijkeena wargeysyada iyo habeenkan caawaana, waxaan soo qaadan doonaa wargeyska Saxan Saxo ayaa tirsigiisii maanta soo baxay oo ahaa 2022. Waxa uu kusoo qaatay Soomaaliya madaxweyne ilaa askari mushaharka waa laga bixiyaa, Somalilandna dadkeega dowladnimo shaqaynaysa ayaa ka hirgashay. Sidaasi daawadayaal waxaa qoray wargeyska Saxan Saxo, isagoo bal amuurtan daawadayaal sii faaqidayana aynu eegno. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in Somaliland shacabkeeda iyo dowladeeduba wax badan ay qabsadeen 23kii sano ee u dambeeyey, halka dalka Soomaaliya muddadaasi madaxweynayaasheedii soo maray iyo askarta ay mushaharka ka bixinayeen dowlada shisheeye. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlayay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ayaa ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan dhismaha isku xidhaysa wadada Burco iyo Ceeri Gaabo, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay Somaliland mar kasta Soomaaliya kaga horeyso wax wadaqabsiga shacabkooda. Wasiirka madaxtooyada oo arrimahaasi ka hadlayay waxauu yidhi: Bini aadanku waxa uu ku horumaraa taladiisa, gacantiisa iyo aqoontiisa, tamartiisa ayaa uu ku horumaraa, oo ma jirto bini aadan gacan loogu aramiyo lagu horumariyo. Tusaale waxaa kuugu filan reer Somaliland iyadoo aan cidina taageerin ayaa ay dowlad dhisteen, golayaashoodiina ay dhisteen oo qaran dhan oo nooc walba leh ay samaysteen, dowlad shaqaynaysa oo wax walbana haysata. Soomaaliya oona lagu dherarinayay 23kii sannadood iyada oo gacanta lagu riminayo oo lagu riixayo oo madaxweynaheeda ilaa askari mushaharka laga bixinayo ayaa ay waxba dhisan kari waayeen. Waanu ugu faanaynaa in dalkayaga iyo dadkayagaba aanu dhisnay. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxau intaasi raaciyey: inta aynu qabsannay in ka badan ayaa aynu qabsan karnaa, awoodna waa aynu u leenahay in aynu u diyaargarowno inaynu dalkeenna dhisanno. Marka wax wada qabsigu waa muhiim, ayaa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ku sugan waddankaasi Ingiriiska. Haddii aynu daawadayaal intaasi kaga nimaadno xubinta ugu horeysiya barnaamijkeena wargeysyada iyo habeenkan caawaana, xubinta labaad een barnaamijka wargeysyada kusoo qaadan doona ayaa daawadayaal waxay tahay Midowda Yurub oo fuliyey laba mashruuc oo muhiim u ah ciidamada ilaalada xeebaha badaha. Daawadayaal, sidaasi waxaa qoray wargeyska Jamhuuriya, isagoo ku qoray cadadkiisii maanta soo baxay oo ahaa 5291. Waxaanuu dhigay sidan: Ciidanka badda Midowda Yurub ayaa ka hadlay xidhiirka wada shaqeyneed ee ay la leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada badda ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in waaxda Midowda Yurub u qaabilsan horumarinta awoodaha dhinaca badaha ee dalalka Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EUCAP iyo ciidanka badda ee EU-da ay toddobaadkan fuliyeen laba mashruuc oo ay ka faa'iideysteen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, mashruucii hore ayaa ahaa afar baabuur oo ciidamada badda Midowda Yurub ugu deeqeen ilaalinta xeebaha Somaliland, kuwaasoo 13kii Noofembar 2013 lagu wareejiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Admiraal Cabdi Xirsi Ducaali oo lagu dul guddoonsiiyey markab ciidanka EU-du ay leedahay. Waxaa kaloo ciidamada badda ee Midowga Yurub ay sheegeen inay 10 sarkaal oo ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo xubin ka socotay xafiiska xeer ilaalinta muddo 3 maalmood ah markab dagaal dushiisa ay ku siiyeen tababar la xidhiidha qaabka loola tacaalo islamarkaana maxkamadaha loogu gudbiyo dembiyada ka dhaca badaha, iyadoo duruusta tababarkaasna ay bixinayeen khubaro ka socday waaxda Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta awoodaha dhinaca badaha ee dalalka Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya ee loo yaqaano EUCAP. Waxaa tababarku socday 10 ilaa 13-kii Noofembar ee sanadkan, iyada oo diiradda lagu saaray qaabka dembiyada badaha ka dhaca loogu gudbiyo maxkamadaha, hanaanka loo maro dacwadaas oo muujinaysa cadeymaha lagu hayo eedeysanayaasha, iyadoo sidoo kalena tababarka lagu soo bandhigay duruus la xidhiidha qaababka ugu fiican ee loola dhaqmo maxaabiista ku eedeysan dembiyada badaha ka dhaca iyo xuquuqda dadka falalkaasi loo xidho. Hogaamiyaha waaxda Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta awoodaha dhinaca badaha ee dalalka Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya ee loo yaqaano EUCAP, Jean Eric, oo tababarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in duruusta la siiyey saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay ahaayeen kuwo faa-iido u leh oo wax u tari doona ammaanka xeebaha iyo qaabka loola tacaali karo dembiyada ka dhaca xeebaha Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Cabdi Xirsi Ducaale, iyo Korneyl Axmed Cali Saalax oo ka qayb galay xaflad loo sameeyey xidhitaanka tababarka ayaa shahaadooyin Midowga Yurub bixiyey guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha, iyadoo taliyayaasha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland tilmaameen in tababarkaasi ahaa mid muhiim u ah, ciidan ahaanna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Wargeyska Geeska Afrikana, daawadayaal, waxa uu xubintan ku soo qaatay 80 qof oo ku dhintay shilal kala duwan oo ka dhacay wadanka Masar iyo wadankaasi Ruushka, halkaasoo ay dad badan ku leedeen. Daawadayaal, xubintan waxaa eegaya wargeyska Geeska Afrika.
Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay shil tareen oo shalay ka dhacay koonfurta magaalada Qaahira, kadib markii tareenka uu si xawli ah u socdaa uu jiidhay bas siday dad gaadhaya 30 qof. Shilkan ayaa ka dhacay meel 40 kilomitir u jirta koonfurta caasimada Qaahira, waxaana la sheegay in dadka saarnaa gaadhiga baska ah ay u badnaayeen hal qoys, kuwaasi oo ka soo noqday xaflad aroos. Shilkan ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay ugu yaraan 28 qof oo kale, kuwaasoo ka mid ahaa dadka baska saarnaa oo dhammaantood ahaa dad xidid iyo xigaal oo ka wada yimid aroos lamaane qoyskooda ahaa. Shilkan tareen ayaan ahayn kii koowaad ee ka dhaca dalkaasi Masar, balse muddo dheer ayaa waxaa dalkaasi caadi ahaan kusoo noqonayay shilalka tareenka ee keena khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah, waxaana shilalkan loo aaneeyaa dayactir la-aanta baahsan ee ka jirta dhabaha xadiidka ah ee tareenku maro, kuwaas oo muddo nusqarni ka badan aan la dayactirin. Shilkan ugu xumaa ayaa waxauu ahaa uuna dhacay sanadkii ugu dambeeyey xukuumaddii madaxweynihii xukunka laga tuuray ee kacdoon ku riday Maxamed Xusni Mubaarak, kadib markii tareen uu jiidhay basiday ilaa 50 caruur arday ah, kuwaasi oo dhammaantood geeriyooday. Wakhtigaasi waxaa iscasilay wasiirkii gaadiidka. Dhanka kalena, shil diyaaradeed ayaa ka dhacay magaalada Kazan ee dalkaasi Ruushka, waxaana shilkaasi ku dhintay 50 qof oo diyaaradaasi ku safraayay. Diyaaradan oo kasoo kicintitay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka ayaa waxay soo dhacday qadar yar ka hor intaanay soo cagadhigan magaaladii ay ku socotay ee Kazan. Diyaaradan oo nooceedu ahaa Boeing ayaa la sheegay in markii ay dhulka kusoo dhacday uu dab xoog leh qabsaday, taasi oo u suurto gelin weyday ciidamada gurmadka inay badbaadiyaan dadkii diyaaradaasi saarnaa oo dhammaantood shilkaasi ku.
Wargeyska Saxafina boggiisa ciyaaraha iyo caalamka ayaa, daawadayaal, waxa uu kusoo qaatay Chelsea oo iska iibinaysa afar ciyaaryahan oo ka tirsan kooxdaasi Chelsea bisha January ee soo socota marka ay furmaan kala iibsiga ciyaartooyada Yurub. Daawadayaal, sidaasi waxaa qoray wargeyska Saxafi.
Naadiga Blues ayaa la hubaa marka uu suuqa Yurub dib u furmo inay si weyn uga dhex muuqan doonto, waxaana kooxda la filayaa inay ciyaartooyo taya leh oo wanaagsan ay soo iibsan doonto, sidoo kalena fasixi doonto qaar ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan. Haddaba kooxdan ka dhisan magaalada London ayaa iibin doonta afar ka mid a xidigaheeda si ay lacago badan uga samayso, waxaana afarta xidig lagu qiimeeyey 97,000 oo pound. Sida lagu soo xigtay wargeyska London Evening ayaa waxaa lagu sheegay in Chelsea ay iibin doonto xidigaha kale ah Juan Mata, David Luiz. Wararka ayaa intaasi ku daray in Mata oo 25 jir ah ay 40,000 oo pound ay ku iibsan doonto kooxda PSG oo taageero weyn u ah xidigan, sidoo kalena doonaysa in ay ka faa'iidaysato tayada uu leeyahay Mata, inkasta oo uu boos rasmi ah ka waayay macalin Jose Mourinho. Sidoo kale Blues waxay 25 milyan oo pound ka kasban doontaa iibsiga difaaca reer Brazil ee Luiz oo isna bisha January naadiga Barcelona ku biiri doona. Macalin Jose Mourinho albaabka waxa uu ku dari doonaa weeraryahanka reer Senegal oo la hadal hayo in kooxda Arsenal ay ku qaadan doonto 15 milyan. Ugu dambeyntiina kooxdan Blues waxay iska fasixi doontaa laacibka reer Belgium ee Cavani oo xil ciyaareedkan ku jahwareeray garoonka Stamford Bridge oo 7 milyan ay kaga iibin doonto naadiga Schalke oo xiiso weyn u qaba kubad sameeyahan tayada wanaagsan.
Markana daawadayaal, xubintaan kusoo qaadan doono barnaamijkeena wargeysadiyo habeenkan caawa ayaa waxay tahay xadiga magdhow FIFA ay ka bixin doonto dhaawicii soo gaadhay ciyaaryahanka Sami Khedira. Daawadayaal, sidaasi waxaa boggiisa qormada ciyaaraha ku qoray wargeyska Jamhuuriya, waxaanuu dhigay sidan.
Xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa dhaawaca ku yimid ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Jarmal ka bixin doonta magdhow xadigiisu badan yahay oo socon doonta ilaa inta uu dhaawaca u jiifo, inkastoo aan si cad loo garanaynin muddada uu ciyaartooygani kaga bogsan doono dhaawacii jilibka ka soo gaadhay ciyaartii saaxiibtinimo ee habeennimadii Jimcihii dhex martay xulkiisa Jarmalka iyo Talyaaniga, balse laga warsugayo wakhtiga ay isla meel dhigi doonaan dhakhaatiirtiisa iyo kuwa Real Madrid. Balse waxaa lagu wadaa in aanu ciyaartooygani dib ciyaari doonin inta ka horeysa xilli ciyaareedka sanadka dambe ee horyaalka Spain. Haddaba muddadaasi uu Real Madrid ka maqnaan doono Khedira, waxay kooxdu lacag magdhow ah ka heli doontaa xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, sida uu dhigayo xeerka ilaalinta ee kooxdaasi Real Madrid ay leedahay. FIFA ayaa ku khasban inay maalin walba bixiso lacag dhan 20,548 yuuro oo magdhow ah wixii ka dambeeya maalinta 29aad ee dhaawaca ciyaartoyga, sida uu dhigayo sharciga kooxdaasi Real, taas oo uu dhaawaca Khedira uga bilaami doonta 14-ka bisha Disembar kuna dhammaan doonta waqtiga dhakhaatiirtu saxeexaan inuu kaga soo kaban doono. Sanadkii hore waxay kooxda Real Madrid ka heshay magdhow dhan 1,150,688 pound dhaawicii difaaceeda Marcelo ka soo gaadhay xulkiisa Brazil, isagoo wakhtigaasi ka maqnaa muddo 84 maalmood ah. Hase yeeshee waxaa lagu wadaa in xidigan magdhowga ee Real Madrid ay ka heli doonto dhaawaca Khedira aad uga badan doonto kii sanadkii hore ay u xaadirtay, maadaama wakhtiga la filayo inuu maqnaadaa kooxda ay dheer tahay.
Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii wargeysadu waxay qoraan oo intaasi habeenkan caawa nagaga idil. Waa kamaradii Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Cabdiraxiin Yare, waa soo diyaarintii, iskudubaridkii iyo habayntii anigoo Jamaal Axmed Naasira. Barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaal, intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa is aragti maqal dambe ka hor salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.